Sida aan tabinnay toddobaadyo ka hor, wakiilada caalamiga ee daneeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo dowladda federaaliga ayaa si xooggan isugu maandhaafay maaraynta siyaasadda, gaar ahaanna in la helo hannaan wada jir ah oo looga gudbayo cakirnaanta taagan. Waxayna Villa Soomaaliya si weyn u diiday tala soo jeedin ka timid wakiilada, gaar ahaanna kuwa loo yaqaano C6+ oo awood dheeraala kula daneeyaasha arrimaha gudaha. Waxayna dowladdu xoogga saartay oo ay sheegtay in teeda oo keliya ay noqonayso midda meel marka ay ka dhigayso. Tabintan waxaynu ku eegaynaa warqadda Villa Soomaaliya u dirtay wakiilada caalamiga nuxurka ku qoran, waxaa ka dhalanaya dowladda, waxaa ka caraysiiyey, saadaasha la filan karo iyo kulanka isla maanta ay qabsadeen wakiilada caalamiga.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Hanjabaadda Villa Soomaaliya. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, kana koobnayd laba bog, oona ku siixan yahay wasiiru dowlaha idman ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cali Cumar Balcad, waxaa la gaarsiiyey wakiilada caalamiga, gaar ahaana kooxda loo yaqaano C6+. Si gaara warqadda waxaa loogu socodsiiyey ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo dhalashadiisu Maraykan tahay, isagoo ah diblomaasi sare oo aan ku cusbayn maaraynta marxaladda galabguurka ee Soomaaliya. Tani waa fariin buuxda oo wakiilada caalamigahi ay ka heleen Madaxweyne Xasan Sheekha. Soomaaliya way madax bannaan tahay. Maanta Soomaaliya mar dambe ma aha waddan ku jira marxalad ku meelgaara. Waa waddan madax bannaan oo leh hay'ado dastuur oo shaqaynaya, hannaan dimuqraadiyadeed oo sii kobcaya iyo aragti qaran oo cad oo ku wajahan nabadda iyo horumarka. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku howlan tahay ajende isbeddel oo dhammaystiran. Xaaladdan cusub awgeed, sii wadidda qaabka C6+ oo ah hannaan iskudubari siyaasadeed oo ka yimaada dibadda waxay tahay arrin duugoobay oo aan wax faa'iida u lahayn Soomaaliya. Sidoo kale ma waafaqsana mabaadi'da iskaashiga, ixtiraamka labada dhinac iyo lahaanshiyaha qaran ee maanta asaaska u ah xiriirka Soomaaliya iyo beesha caalamka, ayaa lagu yidhi warqadda ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya u dirtay ergada caalamiga. Sida ka muuqata warka, dowladda waxay si xooggan u diidan tahay inay kulan dambe yeeshaan wakiilada C6+ oo ay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya. Taa beddelkeedana waxaa loo sheegay oo keliya inay danaha dalalku ay ka leeyihiin Soomaaliya ay kala hadlaan hay'adaha dowladda ay wada shaqeeyaan. Dadka dowladda taageersan ayaa sheegaya in la dhiiriday oo la qaaday tallaabo lagu joojinayo iskudayada caalamiga, balse dhinaca kale ilawareeryada diblomaasiyadda iyo siyaasiyiinta dibadjoogga ayaa aaminsan in go'aanka Villa Soomaaliya uu noqonayo mid ay ku sii fogaysay xaaladdii horey u taagnayd. C6+ yaa ku midaysanna wakiilada caalamiga, gaar ahaana kooxda loo yaqaano C6+, waxaa ku midaysan oo si gaara arrimaha Soomaaliya uga shira waddamada kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Midowda Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, Etoobiya iyo Kenya. 20 sano ka hor ayaa la asaasay. Yoolka ugu weynna waa inay hogaamiyaasha Soomaalida dhexdooda ku jiraan oo ay u kala dabqaadaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana si xooggan u aaminsanaa muddaxileedkiisii hore iyo wakhtigii mucaaradnimadaba. Hanjabaadda Villa Soomaaliya iyo shirka Xalane ee maanta.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sii wadista fadhiyada qaabka C6+ ee doodaha caalamiga ah waxay abuuraysaa aragti qaldan oo muujinaya in Soomaaliya ay weli tahay waddan lagu hagayo siyaasad ka timid dibadda, taas oo aan si cadaalad ahayn u dhaawacaysa sharciyada iyo kobaca hay'adaha dimuqraadiga ee dalkeenna. Sidaa darteed dowladdu waxay u aragtaa qaabka 6+ inuu yahay nidaam duugoobay oo aan maanta lahayn ujeeddada iyo macnihii asalka ahaa. Sidaas darteed waxaan ku borinaya dhammaan saaxiibada caalamku inay loo macaamilaan Soomaaliya qaab dhismeedyo aqoonsan oo rasmi oo ka turjumaya xaaladda jirta, sida heshiisyada caalamiga ee labageesoodka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka yimid Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh inuu ku dhiirado inuu warqadan u qoro wakiilada caalamiga lagama filayn, waana dhab iyo xaqiiqii Soomaalidu ay u baahan tahay in hoos uga dhiga faragelinta dibadda, gaar ahaana tan waddamada reer galbeedka. Bal sida dhab iyo ficil loo dabaqi karo ay uga dhigto dowladdu ayaa doodda ugu ballaaran ee ay su'aaluhu ka taagan yihiin. Iyadoo ay dowladdu sheegayso inaysan shiri karin wakiilada caalamiga, ayna tahay inay kala tagaan oo aysan mar dambe ka hadlin arrimaha Soomaaliya, haddana goordhow waxaa dhammaaday wadahadal ay lahaayeen wakiiladan oo ay uga hadleen arrimaha ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya iyo qoraalkeeda, waxaana la sugayaa jawaab inay ka baxshaan. Haddana lama yaqaano tallaabada ay dowladdu qaadayso, xilli ay xubno ka tirsan dhinaca dowladda oo aad ugu dhow sheegayaan inay samayn doonaan kacayrin dalka oo warqadda PNG ay u jari doonaan diblomaasiyiinta qaarkood. Waana adag tahay hadda 6+ xubno ka mid ah in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay cayriso, laakiin sida ay la wareedyadu xaqiijinayaan.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa hadda bartilmaameedka Villa Soomaaliya. Maxay qoonsatay dowladdu? In wasiirka arrimaha dibaddu warqadda lagu aamini waayo oo la isticmaalay magac Cali Balac waxay ka dhigan tahay in farriintan ay toos uga timid madaxweynaha. Sababaha ku riixay, xubnaha aad ugu dhow ayaa sheegaya in aad uga caroodeen tallaabo la xiriirta in wakiilada caalamiga ay la kulmeen mucaaradka dhowaan ku shiray Muqdisho uguna yeereen Golaha Badbaado Qaran, inkasta oo bogga Qaramada Midoobay dib magacaas looga tiraya. Maalmo ka hor, sida aan tabinay, madaxweynaha ayaa helay farriin kale oo uga timid dhinaca Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo loogu sheegay in la joogo wakhti ay hogaamiyaasha Soomaalidu caqligoodu shaqayn lahaa, waaqaca la heshiin lahaayeen, aadaanna doorasho la isku waafaqsan yahay. Balse jawaab celinta madaxweynuhu waxay xilligaasi noqotay in meesha laga saaro madashii wadatashiga qaran oo xisbi loo bedelay. Farriintii ka dambaysana dowladdu waxay uga jawaabtay hanjabaad toosa oo ay Maraykanka iyo Ingiriiska u sheegtay inay faraha kala baxaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Maxaa ka dhalanaya go'aanka dowladda federaaliga? Inkastoo lagu kala arti duwan yahay qodobkan, haddana in waddamada reer galbeedka si cad loogu sheego in Soomaaliya aysan gacantooda u baahnayn, ayna faraha kala baxaan arrimaha gudaha oo aysan dowladda kala hadi karin, isugenidda dhinacyada iskhilaafsan waxay ka dhigan tahay ku dhawaaqidda dagaal buuxa oo wakiilada caalamiga ka dhana. Waxaana ka dhalanaya ayay dhinacyo badan qabaan lix arrimood oo kale ah. Kow, beesha caalamka waxay ku qanci doontaa in wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ay lahayd oo ay ku jiraan korjoogtaynta iyo kala madax bannaanaynta hay'adaha dowladda uu soo gaabiyey madaxweynuhu, haddana iyuu iyaga meesha ka saarayo, taas oo aysan yeeli doonin. Waxaana dhab noqonaysa farriimihii ay horey uga hadleen dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore oo si cad u sheegayay in halis lagu sii durkayo. Labo, beesha caalamka ayaa fahmi doonta in dalka oo ku jira halis argagixiso, ciidanka Afrikana aan mushaar loo haynin, 100 milyan oo dayna lagu leeyahay, in kasbashadii caalamiga ahayd laga doorbiday cayrin dhammaystiran, goodin ama shiri kartaana iyo tallaabooyin sii abuuraya firaaq kale oo halis badan. Haddii ay wakiilada caalamigu aadaan jidka ah inay cidleeyaan Soomaaliya, waxaa ka dhalanaya ficillo diyaaradaha lagu kala ordi doono, taasoo aan mustaqbalka cidna saadaalin karin. Saddex, wakiilada caalamiga ayaa yaqiinsanaya in aragtida siyaasiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh aysan la jaan qaadeen waaqaca dhabta ee dalka yaalla oo ay kala duwan yihiin, isku juhana aysan u socon waxa gudaha ka socda iyo aragtida Villa Soomaaliya. Afar, fariintan waxay beesha caalamka siinaysaa dhiirigelinaya inay qaadaan go'aanno waaweyn haddiiba aysan go'aansan inay Soomaaliya cidlo uga tagaan, gaar ahaana maalgelintii ay gasheen Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay. Shan, qodob kale oo laisku raacsan yahay oo warqadani ka dhigan tahay kana dhalanaysa waa in madaxweynuhu kubad ciyaareedkii siyaasiga ahaa isku laaday oo iska dhaliyay gool aan mucaaradkiisu aysan ka dhalinin. Lix, waxaa la sugi karaa waa farriimo ka yimaada caasimadaha Washington iyo London, taas oo aan u wanaagsanayn dowladnimada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhna mustaqbalkiisa siyaasiga ku dhammayn kartaa si lamida ficillo hore loo soo arkay, gaar ahaanna faragelintii reer galbeedka ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.